Bahda Sahan waxaan ku bogaadinayaa runtii xuska halgankan iyana saaka oo ay 30-kii bishii May tahay oo noqonaysa 34 guuradii gudagalkii Hargeysa, inaad kamaradihiina usoo qaarteen taariikhdaas, inaad waxaan ku uri aada weeleysaan. Aad baan bahda Sahan iyo saaxiibkay Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, wariyaasha iyo sawirqaadayaasha Sahanba, aan aada iyo aad baan idinku bogaadinaya arrintaa. 34 sano ka hor maanta oo kale, iminka waxaanu joognaa baara 10-kii subaxnimee, sida raggii goobjoogga ahaa ee halgankaa soo dhaqaajiyey gudagalka Hargeysa waxaan ku uri ay ka warrameen amaba ay iga sheekeeyeen, 2-dii galabnimo ayay kasoo dhaqaaqayeen goobta la idhaha Balli Samatar. Dabadeetana magaalada Hargeysa ayay goor dambe oo habeennimo ah waxaan ku uri taliska guud ee ciidanka qaranka ay iyagoo guutooyin kala duwan ah oo ciidamadii SNM ah ay beegsanayeen saraakiil badan oo waxaan ku uri muxuu ahaa qaarkoodna aynaan maanta magacyadooda ka geyoomayno, qaarkoodna noolyihiin, qaarkoodna dhinteen, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye qaarna Ilaahay ku simay guushan aynu maanta joogno ayaa taliskaa hogaaminayey. Waxaa Ilaahay mahadii ah in aynu ka mid nahay inta halgankaa dheefsatay, inta halgankaa ka faa'iiday qaranka Somaliland oo dhan meel kastuu joogaba. Maalintaa 30-ka May ciidankaasi soo dhaqaaqayeen, waxay go'aansadeen inay iyaguna naftoodii macaanayd ay waayaan, dadkoodana ay nolol u horseedaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahadii ah oo guul weyna ah runtii in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 34 sano ka bacdi habeenka 31-kii bisha May ayuu dagaalkaasi ka bilaabmaya taliska guud ee ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland imika halku ku yaallo. Bal sawiro 2-dii habeennimo ciidan waxaan ku uri jid dheer soo maray oo waxaan ku uri cuntaday cuneen, waxaan ku uri muxuu ahaa ay tahay wax aan dee la sheegi karayn oo kooban, oo waxaan ku uri muxuu ahaa ku talagalkoodu yahay inay waxaan ku uri ka libaystaan ciidamadii Afrikada Madow ugu xooga badnaa, dowladdii dooxatada hayda Afweyne. Wuxuunbay sawir ka bixinaysaa gabaygii dib u celi xusuusaha ee wakti waktiyada ka mida runtii aan ku abaarayey. Waxaan ku uri muxuu ahaa dareenkii halgamaagii xilliga halgan ka soo qayb qaatay uu ku sawirayey ka uu yahay iyo doorkuu soo qaatay iyo noloshu dadkiisa u horseeday. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa guud ahaan mujaahidiintii halgankaa kasoo qayb gashay. Waxaa kaloona hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ubadkoodii. Ilaahay waxaan ka baryaa intii dhimatay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Maalmaha ka hor oo 27-kii May ah waxaa magaalada Burco iyaguna galay xoogaga SNM oo iyaguna waxaan kuuri qabsaday magaalada Burco. Runtii aagga Maka iyo aagga Madiina ayaa la kala odhan jiray. Saraakiisha waxaan kuuri ciidamada hogaaminaysay magacyadooda runtii ma wada dhammayn karayno, dee ciidday ka badnaayeen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa runtii in maanta aynu joogno maalin weyn oo guul ah oo taariikhi ah oo aynu xusayno 34 sannadood ka hor. Waxaa kaloo jiran iyadana Cadaadley, waxaan kuuri ciidamada SNM galeen xilligaa oo baysaskii ugu adkaayay faqashta ah. Shahaadadii SNM-ta dhimatay ee naxariistii jannaha ka waraabiyo. Hal cashar ayaynu soo qaadanaynaa oo aynu waxaan kuli doonaynaa inaynu ka baranno runtii saraakiishii hogaaminta iyo talisyadii iyo waxaas oo dhan. Waxaan kuuli muxuu ahaa dee kama gayoomayno oo waxaan kuuli taariikh dheer bay noqonaysaa. Waxaynu ku soo ururinaynaa oo guul ah in maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ka mid ahaa saraakiishii Hargeysa soo gashay, Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa taliskaa guud howlihiisa isku dubaridayey. Guul weyn bay maanta runtii inoo tahay inay labaduba ay waxaan kuule muxuu ahaa Maxamedna wasiirkii amniga qaabilsanaa yahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina Ilaahay ku simay inuu madaxweyne maanta dalkii ka yahay. Hal qodob un baynu dhammaanteen ku kalsoonaanayo: sidii shalay toole dalkan oo cadow haysto ay uga dhiciyeen, ay u halgameen, ay naftooda waxaan kuli Ilaahay unbaa nooleystee.
Qorshaa ugumay jirin inay maanta madaxweyneyaal iyo wasiirre iyo midna ka noqdaane, sidii hebello badan oo kale ay u gudgaleen ayuu qorshuu ahaa dee inay ku baxaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku simay, loo warwari maayo. Kalsooni badanna waxaan ku qabaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu haysto fursad weyn oo rag lexe jeclaynaya oo waxaan ku uri muxuu ahaa maalmo adag kala soo dabaashay, maantana waxaan ku uri muxuu ahaa ay hogaamintiisii gacanta ku hayaan. Wuxuun baynu faraqa ugu guntaynaa oo aynu leenahay Ilaahay dhib waxaa weydeen idinka soo saaray, saymihii idinka soo samato bixiyey, boqolaalkii haliyey ee socday ee iilka galay ee gobonimada u dhintay ayaa halkoodii taagan tihiin. Kuwaas ayaa turjumaysaan, qaranka Somaliland oo dhan baa turjumaysaan. Waxaan ku uri idinku dardaaraya oon faraqa idinku guntaya dulqaad, waxaan ku uri iyo hogaamintii Rabbi hibada idiin siiyey ee ahayd dad iskuwadka, iyo inaad qarankiina isu ururisaan oo dhawaaqyada faraha badan ee qaarkood deelqaafka u badan yihiin, ee qaarkood aanay idin qabanin, ee qaarkood xadgudubka yihiin, inaad u dulqaadataan baan idinku dhiirigelinayaa. Qarankiina Somalilandna gaadhsiisaan sidii asalayba ugu halgateen halgankiisa usii wadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan guud ahaan mujaahidiintii SNM bogaadinayaa. Waxaan leeyahay waa kii dhinkay maansadii dib u celi xusuuso haddaan soo qaato, waa kii lahaa mujaahidkii soo halgamay ee haddana lagu ixtiraami waayey maqaamku dalkiisa ku lahaa, waa kii lahaa: "Dadkaygow, dadkaygow ayaan ahay, dadkaygow kumaan ahay, bal dareenka weydii, diiwaanka baadhbaadh, dib u celi xusuusaha. Malaa waa dayoodo, waa lagu derderayo, runtaa daah la saaraye. Dadkaygoo waxaan ahay geese adi daraaddaa dibadaha u baxay oo duurjoogta weheshaday. Geese adi daraaddaa markaad dacarta leefteen dhab u digigoxoodo dabalaabka halabsaday. Markaad duxitaan iyo dibindaabyo mudateen dirir uu anigii galay dacallada dhulkaygana dagaalyahanka dhiirani waa kii dardaray faqash. Alla ilahe dadkaygow, durba waad ilowdeen duqayntii dhulkeen iyo dumarkii carruurtii beemku dabar jaray. Durba waad ilowdeen dooxeenna 100 jira lafii daadku soo guray. Waxse yaanan doodaa dalmarow ku raagine nacabkaa ku dalacsaday duqadii iyo waxgaradkii iyo markuu dilay indheer garad dagaalyahan cadhaysani daaquud meegtay. Maxaan horiyey duulaan anigu indawiyahayn digtoor nabarka ii dhaya, maxaan duubiyada iyo meel daran ka kala dhacay, maxay danabyo qaaliya bahalaha dugaagtii darabtii jirkoodiiyo dubaaxdii laasteen. Alla ilahay dadkaygow, inkastoo dadaal dheer dabar gooya laysidhi, maanta waad ka dogto, nolol baad dekaysaa Boorama dusheediyo dacallada Hargeysiyo dekadii Berbere iyo Burco darafyadeediyo daaliye Sanaagiyo ilaa dacalka barigaa diqadii mushaaxdaa. Mar kalena dadkaygow, doorashooyin baa dhacay, dastuur baa hirgeliseen, intaasoo daliilihi haddaydaan isdiidsiin waa horumar dooroo daayinkiina oomiya deeqla lagu xusuustaa. Isku soo duuboo inaynu isku duubnida ilaasano, qarankeennu halku ka soo bilaabma iyo halku maraya aynu ku faanno, si ixtiraam leh aynu warbaahinta uga wada hadallo, halgamayaashii doorkooda soo qaatay shariifka ahaa ee milgaal ahaa inaynu tacadiga iyo xadgudubka wixii sharafkooda kuwa ka ilaalino, inaynu waa geesiyaal qarane. Waxaan arkayey waxba hebel iyo hebel odhan maayee, rag waxaan ku ihi muxuu ahaa mujaahidiinta qaarkood beegsanaya oo le hebelow fulay baad ahayd, hebelow maad halgamin. War haddii waxaan ku ihi Maxamed Kaahin Axmed oo halgamayaashii dalkan ugu qiimaha badnaaya oo ninkii saddexaad ee sarkaale ee SNM ee tallaabaya oo duryo ka tallaabay 1982-kii isagoo dhalin yar, haddii aanu halye ahayn maxaa xilligaa tallaabiyey Maxamed Kaahin? War muu darajees ka sugaysay ragga qaarkii? War muu sida ragga qaarkii safaaraddii Ruushka safiir ka noqdo oo hubkii ugu badnaa dowladda Ruushka soo iibsanaysa dadkan lagu gumaadayay dowladda Afweyne ka soo iibsanaysay goobjoog ahaa? Muu sida raggaa safiir iska doonto dowladda Afweyne iskala joogo? Luqad kasta inaanu ku wada hadalno maaha. Aad baan runtii magaca SNM uga tacseedaynayaa, qaranka Somaliland uga tacseedaynayaa qof kasta oo intuu shalay wuxuu soo maray mujaahid oo kamaradda intuu soo istaagay Maxamed Kaahin Axmed oo labeenta ummadda oo geesiyadii ummaddan ku soo tabcaya u aflagaadeeyey kuwo maalintaa iyagu angal kala soo taagnaa oo waxaan ku haddana maanta Xaq u leh oon cidina ka hortaagin inay qaranka u tartamaan, qarankii raggaasi u soo halgameen ee ay nafahooda u soo hureen u tartamaya oo xuquuq la mida haddana leh oo aan cidina ku duudsaynin, adoo luuqad kale ku hadli karaya inaad ilaa heerkaa gaadho. Maxamed Kaahin Axmed nin kastoo mujaahidaba xurmo u hayaa, waa damal. Waxaan ku ihi qaranka Somaliland kaalin adag ugu jira. Muuse Biixi iyo raggaa hoggaanka maanta hayaa waa rag Ilaahay, waxaan ku ihi muxuu ahaa, marxaladihii adkaa ay ka soo dabaaseen uu ka samato bixiyey in lagu xurmeeyo ay ahayd. Maxamed Kaahin waxaan ku iloobayaa cid kastaaba waxaan ku si qaldan uga hadashay hadalkii uu ku qiimeeyey mujaahid Alakbar Axmed Mire Maxamed Nuux. Wuxuu ihi Maxamed Kaahin Axmed waa aabbihii saraakiisha halgankuuli, aabbihii saraakiisha halganka, kelmaddaasuu isticmaalay. Maxamed waa ninka ka nool buuri afartii sarkaale ee ugu horreeyey ee SNM tallaaba, kii saddexaad buu haa buuri, kii saddexaad ayuu haa buuri. Ixtiraamkiisi iyo qadarintiisuu leeyahay. Position siyaasiyuu fadhiya, wax waa laga taban karaa, laakiin usluubka iyaynaan ka tegin baan odhan lahaa, iyo xurmada iyaynaan ka tegin. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa asxaabta qarankeenna, ururadeenna, waxaan kuli cusub, waxaan ku dhammaanteen insha Allahu kariim waxaan rajaynayaa Somaliland dhaqan bay lahayd, arrimaheenna wadahadal baynu ku dhammaysan doonaa. Dalkeennuna marxalad adag buu soo maray oo halgan leh oo dibudhis leh oo dimuqraadiyad leh. Waynu doodaynaa, waynu wada hadlaynaa, hadalka waynu isku tuurtuuraynaa, ku kala tegi mayna sidii caadada inoo ahayd. Waxaan qarankeenna Somaliland u rajaynayaa yar iyo weynba in Rabbi guusha iyo libta uu waxaan ku uri ina siiyo, dalkeennoo aqoonsi haysta. Mar labaad iyo mar saddexaad baan mujaahidiintii ururkii SNM ee halgankii dib xoreynta qaran ka soo qayb qaadatay meelay joogaanba aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa inta nool, si gaara waxaan u salaamayaa mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oon leeyahay mujaahid cimri dheer, caafimaad Ilaahay idamkii, iyo guud ahaan mujaahidiinta kale. Waxaan si gaara u bogaadinayaa mujaahidiinta iminka ururada ku dhawaaqday ee saaxadda siyaasadda soo galay, sida Maxamed Cabdi Aadan Gaboose, sida Cabdilaahi Xuseen Iimaan Wacays Darawal, sida Professor Cabdisalaam Yaasiin iyo inta kale ee badan ee iyaguna xaqa iyo xuquuqda leh ee ururada ku dhawaaqay, ee uu Xagla Toosiye ka mid yahay, ee uu Cataash ka mid yahay, ee uu xubin kasta oo muwaadina oo urur ku dhawaaqay uu ka mid yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u baaqayaa asxaabta mucaaradka oon leeyahay looga baqi maayo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi masiirka dalkan taariikhdeedii ka xumaan. Taariikhdii horena waxaan ku uri doorkii shariifkaa ay soo qaateen waa la garanayaa. Idinkuna rag balaayo ku suntan ma tihidine, rag qaranka xuquuq ku leh, ixtiraam leh, odayaalabaa ahaydeen. Yaan dad gaagaabanay Cabdiraxmaan oo idin soo hoos hurdin dalka iyo dadkaba meel baad ugu jirtay, odaybaad ahaydeen. Waxaan ku uri
Yaad jeedaa markaa?
Yaan waxaan ku uri muxuu ahaa, yaanay kaa hoosino nin balaayo u suntanaa oo baabuur kurta ka jarin adigu ma tihid, kaarana kuma jiirinoo waxaan ku uri kamaad badbaadinoo waxaan ku uri waa waxaan ku uri muxuu ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasanna waxaan halkan ka leeyahay nin yar oo dhalinyaro hoo soo socda oo firfircoon baa tahay. Waxaan kugu dardaarayaa, war haddii kaaraha hore aad ka soo nabad gashay, kaarihii amniga qaranka sugayay oo istaadhanna wuu joogaa maanta, war haynagu dhaqdhaqaatin. Dalkeennuna waxaan kuhi marxalada adag buu soo maray oo waxaan kuhi adigii waxaan kuhi taariikh hore ka warramo kaara ku jiidaye, Ilaahay kaaraha hore kaasoo nabadgeliyo, ka dambena ha kaa nabadgeliyo. Xirsow, dalkeennoo nabada iyadoon buuq jirin oo waxaan ku ihi muxuu ahaa aan balaaya jirin oo doorashooyinku inoo dhacaan oo waxaan ku ihi asxaabta cusub waxaan ku ihi ay inoo soo baxaan, waynu kulmi doonaa, dalkeenna horumar buu samayn doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay xusuuso boqolaal halyeeyey ood ka mid ahayd oo nasiibkaad heshay helin. Ogow inaad taagantahay maqaamkii Maxamed Cali, kii Lixle, kii Haragwaafi, kii Dayib, kii Aadan Saleebaan, kii Axmed Dhagax, kii Aadan Shiine, kii Maxamed Cali Dayib, kii boqolaal halyeey inaad boosishinkoodii taagantahay oon Ilaahayaba ku simay guushan. Kaagama warwar qaba inaad dalkan guryaasma furayso hareeraha ragga kaa tuban ee waxaan ku iri muxuu ahaa kula shaqaynaya. Waxaan madaxweyne kaa codsanaya in badanoo ka midi taariikhdii dalka warkama hayaana xiisido taariikhdii dalkaasi, waayo wasiiradaada waxaa ka mid ah qaar nagoo safar ku jirnana weydiiyey. Waxaan ku iri taariikho aanan imika aanan taabanaynin.
Madaxweyne, waxaanu soo marnay iyo maalmihaanu soo marnay balgolaha wasiirada qayb ka midana oon xog badan haynina, waxaan ku uri dee casharana sii. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda, gaar ahaana Sahan TV.